Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa maamulka Beerta Banaadir oo maanta markaas noo ogolaaday in xafladan qiimaha badan aan ku qabsano. Marka hore waxaan mahad ballaaran aan u jeedinaynaa saaxiibkeena Abdiraxmaan Romans oo ah maamulaha Beerta Banaadir. Xafladda maanta waxay nagu soo markaa gabagabowday qaab aad u qurux badan oo dabcan lagama sheekeyn karo designka iyo sidoo kale protocolka sida uu u diyaarsanaa. Dhammaan mahadcelin ayaa halkan u taagannahay, iyadoo aan markaasi aan kala qadqaadi doonno. Baabajey, maadaama uu yahay ninka noogu fudud meesha, isagaa markaan u dhiibayaa. Soo dhow.
Inaan taagnaa karina ogtahay, istaagale igu yeeloosa. Horta caawa runtii xafladan quruxda badan iyo hoolkan quruxda badan iyo soo dhaweyntan iyo cashadan quruxda badan waxaa annaga si qurux badan noogu diyaariyey maamulka hoolka Beerta Banaadir, oo ah meel mar walba bulshada iskugu imaadaan. Annagana markii aan imaano qadarin weyn noola sameeyo. Xataa aniga waxaan qirayaa, ka mahadcelin ahaan gooni waxaan u qirayaa in uu iisoo dhiibay dhikaar fadhigayga laigu keenay Beerta Banaadir aan kusoo galay aniga iyo familkeyga. Maalintii aan xafladda guddoonsiinayay dahabkaan xaskay guddoonsiinayna halkaana laigu qabtay si free ah, weli waxba laygama qaadin. Magaceena iyo waxay qiimeeyaan wanaagga naga dhexeeyo. Waxaan dhihi karnaa Beerta Banaadir ama beertaan waxaan dhihi karnaa waxay u furan tahay bulshada. Maamulkan waxaan dhihi karnaa waa maamul Ilaahay uu ku hibaystay wanaag, dabeecad haddiiba ay jirto dhar loo soo geliyey. Waxaan dhihi karnaa maamulka Banaadir iskale. Ilaahay khayr ha siiyo sida quruxda badan oo noo soo dhaweeyey. Kabtan Baara, saaxiibkayga, adigana waxaan ku leeyahay 100-ka aad gaartay waa kuga hambalyeynayaa.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay saaxiibkeena Baabajey. Waxaan soo dhaweynayaa markan Nimca Axmed Haybe.
Mar kale haddaayna waab soo korayba, mar kale waan dhowahay. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto Beerta Banaadir maamulkeeda iyo shaqaalaheeda. Aniga naftirkeyga dhowr maraa imaadaan wax ku qabsanay. Sida quruxda badan wiilasheeda ay usoo dhaweeyaan, because Kabtan Baara iyo Baabajey iyo Yacko iyo wiilasheenaas oo muturjumiinta badanaa waxaan arkaa markay ku balminayaan meeshaan ay kugu balminayaan, waxayna kugu balminayaan waa maamul wanaag ay ku ogyihiin iyo soo dhaweyn. Marka ugu horeysa Ilaah baa mahad leh oona kulansiiye caawa. Marka labaad waxaan u celinayaa, u mahad celinayaa Kabtan Baara oo caawa 100K oo subscribe gaaray. Teeda kaleete waxaan Kabtan Baara ugu sii sheegayaa xafladda caawa isaga u dhacday ma arkin aan umalaynaa maalmahan xaflad noocaasa oo 100 kiisas loogu dabaaldegayo. Xaflad qurux badana aa kuu dhacdaan ku leenahay. Baaruud walaalkay, markasta garbahaagaa nahay, garabkaagaa taaganahay. Dadaalkaaga wuu fiican yahay, adigii tiimkaagaba waa idii mahad celinayaa. Adigana waxaan ku leeyahay dadaalka meesha kasii wad. Najiib Aadan Najiib, adigana aada umahadsan tahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Nimco Axmed Haybe. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka Beerta Banaadir. Waxaan ku soo dhaweynaya markan maamule Cabdiraxmaan Rumaansi.
Marka koowaad waxaan u hambaliyeynaynaa walaalkeen Kabtan Baara oo YouTube-kiisa gaaray 100K subscribe. Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka Beerta Banaadir, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hore u soco. Ilaahay waxaan kaaga barinaynaa inuu milyan ku gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Marka labaad, Beerta Banaadir waxay mar kasta ehel la tahay oo saaxiib la tahay youtuberiska iyo dhammaan dhalinyarada activistiyaasha ee magaalada Muqdisho ku nool. Mar kastana waxaan leenahay gacan furan kusoo dhawaada, garabkiina aan taagannahay. Mar walba waxaad naga heleysaan soo dhaweyn iyo gacmo furan, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Waayahay Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan markaan soo dhaweynayaa Xasan Sooya oo isna markaasi ka mid ah macaamiisha Beerta Banaadir.
Aada umahadsantahay Najiib. Run ahaantii waxaa aad iyo aad ugu faraxsannaha horta guusha Kabtan Baara. Taaniyan waxaan halkaan uga mahad celinaynaa si wada jir ah maamulka iyo shaqaalaha Beerta Banaadir. Sababtuna waxay tahay runtii waa dad u dhaganugul soo dhoweynta iyo la shaqeynta dadka baraha bulshada markaa ku gudbiyo muuqaalada iyo bilicda magaalada. Runtana waxay tahay waa meel madadaalo dhan walba ah, nasiinana ah, dadkuna marka ay ku qaataan refreshmentiga iyo deganaanshaha xagga maskaxda. Waa meel lagu nasto, sidoo kale waa meel loo imaado dalxiiska iyo quruxda iyo in sawiro markaa lagu galo. Annagana haddii aan nahay markaa youtuberada magaalada Muqdisho, inta badan sababaha u doorbidna waxaa ka mid ah nidaamka iyo sidana lakugu ixtiraamo. Hadda qof walba markaa uu magac sameynaayo ama isdhihi kara waxaa tahay qof dad badan ay ku xiran yihiin, wuxuu mar walba aadayaa meesha uu ku haysto ixtiraam iyo sharaf. Runtii waxaa loo sameeyey nidaam youtuberada. Qof walba oo youtuberana haddii uu raba inuu markaa beerta imaado, waxaa lagu sharfaa aqoonsi gaar ah. Marka qof walbana markaa ka mid ah shaqaalaha beertana ay kusoo dhaweeyaan. Maamulkana waa runtii dad aad iyo aad u ixtiraam badan oo Cabdiraxmaan kow ka yahay. Baara waxaan leeyahay, brother, million jeer hambaliyo, 100K iyo ka badan waad u qalantaa.
Waana ku wada jecelnahay, guushaadana waa noo farxad. Waxaad ka dareemi kartaa sidaan caawa ilaa iyo saacaddan xalfadaada aan ugu dabaaldegaynay. Tiimka kale ee Najiib Yacko iyo sidoo kale Najamulina, ayagana ayaga iga dambeyn doona wixii hadala. Waxaan leeyahay aada umahadsantihiin.
Waayahay, aada u mahadsan yahay Xasan Sooya. Waxaan markaan soo dhaweynayaa Axmed Saadiq Yacko.
Ugu horeyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta xafladda walaalkeena Kabtan Baaruud oo si ma aragtay wanaag badan loo habeeyey. Habeentaasna waxaa ka dambeeyey waa maamulka Beerta Banaadir. Runtii maamulka waa wiil da-yar, waa wiil haddana yaqaano bulshada sida loola dhaqmo, waa wiil yaqaano bilicda dalka sida kor loogu qaado. Runtii waxaan leeyahay Beerta Banaadir maamulkeeda mahadsanidiin sida gaarka ah ee annaga aada maaragta noo ixtiraamtaan iyo weliba aqoonsiga aadna siisaan oon kusoo gudubno annaga iyo familadeenna aan soo wadan karno. Waa meesha keliya ee runtii maanta mudan in lagu soo dabaaldego, lagu soo dalxiiso, bilicda waddankana kor u qaadaysa, maasha Allahu. Waxaan leeyahay Beerta Banaadir maamulkeeda iyo shaqaalaheeda aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Weliba waxaan kaloo meeshaan ugu mahad celinayaa team ma aragtay Kabtan Baaruud. Team Kabtan Baaruud waa dad ixtiraam iga mudan, waa dad qalbigayga ku weyn. Kabtan Baaruud sidoo kale isna waa wiil walaalkayga ah oo qalbigayga ku weyn. 100,000 subscribe u gaareen. Runtii waxaan leeyahay waad dadaashay, waad socota, uma qalantid 100,000, 100,000 uma qalantid, ka badanaad u qalantaa. Maxaa yeelay bulshada iska dhaafitan anagu naga qosolsiiyaa. Waa nin ma aragtay furfuran, jecel walaal in uu wax la qaybsado, waa nin jecel qof walba oo maanta talent leh oo ma aragtay da'yar rabana inuu ismuujiyo. Waa qofka keliya u taagan oo jecel in uu soo istaajiyo oo muujiyo. Runtii Kabtan Baaruud xaasid ma aha. Waxaan leeyahay wanaag ayaad ku gaartay 100,000 subscribe, ka badanna waxaan kaaga rajaynaynaa inaad gaarto. Annagana xilli walbaba garbaaga ayaan taagannahay. Maamulka Beerta Banaadirna waxaan leeyahay maasha Allahu, sidaan badad u soo dhaweysaan dadka caanka ah iyo weliba dadka oo maaragtay youtuberada iyo sidaan haddaad usoo dhaweysaan, runtii waxaad ku guulaysateen qalbiyada Soomaaliyeed oo idilaad ku guulaysateen. Hore u socda. Maamulka u mahadcelinaa, shaqaalaha waa u mahadcelinaa sida dii ma aragtay qalbi wanaagga ay saacaddan u taagan yihiin, ay ma aragtay hiil iyo hoob ugu garab taagan yihiin qof walaalkeena Kabtan Baaruud. Runtii aadaan ugu farxnay, annagana way noo istaagi doonaan. Annagana sidoo kaleete xilli walbaba waxaan diyaar u nahay sida ay annaga noo sameeyeen iyo sida ay bulshaweynta Soomaalida u sameeyeen in aan bulshaweynta Soomaalida hor dhigno. Dad xaasidiin ma aha, waa dad jecel bilicda waddanka inay kor u qaadaan. Waan ku raacsanahay. Waxaan leeyahay kun jeer kun jeer mahadsanadiin. Kabtan Baaruudna waxaan leeyahay asiga iyo tiimkiisa qalbigaad igaga taalaan, qalbiga 100%. 100,000 ma u qalantaan, malyanka in la xiraan rabaa, malyanka dabaaldega malyanka ma aragtay muhiim iga ah. Caawa khayradii hayso, wallaahi micnaha ma u malayn kartid inaa ilmeeya iga soo dhow, wallaahi farxad inaan la ilmeeya iga soo dhow. Maxaa yeele waxaan arkay walaalkayga sida loo garab taagan yahay, sida khayrada la youtuberada Muqdisho isku garab taagan yihiin. Runtii waan ku farxay, waan ku farxay. Weliba waxaan kaloo ku farxay maamulka Beerta Banaadir oo u istaagay qurxinta iyo wanaajinta bulshada Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeedba. Maanta Kabtan Baaruud dadka u istaagay maxaad malaysan kartaan? Maxaad malaysan kartaan? Youtuber walbaba iyo qof walbaba talent waxay jecel yihiin inay soo dhaween Beerta Banaadir. Ayagana waan u mahad celinaya, hambalyaan leeyahay, maasha Allahu. Sidaad noo garab taagantihiin si lamid ah waa idiin garab taagannahay. Bulshada waxaad u qabateenna waan aragnay. Insha Allahu tacaala waxaad geli doontaan buugga dahabiga, baalka dahabiga aad geli doontaan waddanka. Mar walba oo la xusaayo Beerta Banaadir number one ay ka noqon doonta hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waa dad u taagan bilicda waddanka inay kor u qaadaan. Waa dhalinyaro yar yar. Markaad aragtid qiimaha iyo wanaajinta ay dadka wanaajinaya, waxaa ku qabanayso Ilaahay diinta mar walbaba iska agtaagnaa oo ku qabanayso. Waxa annagoo youtuberaa meeshaan na wada keenay waxay tahay waa dadna soo dhaweeyey, waa dad naga keensaday, waa dad bulshada soo dhaweeyan waay, maasha Allahu. Kabtankan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo walaalkayga.
Anaa isku dhiibay Beerta Banaadir, asxaabta Ma aragtay shaqada kule, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Caawa farxaddeeda qayb ka qaadateen. Waqtigaan nii xusi doona hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asxaabta igu xiranna waxaan leeyahay, meel walba aad joogtiinna waa salaamantihiin. Farxaddaana idinkana qeybaa ka tihiin. Reer Kabtan Baara, aad iyo aadaan nii salaama.
Aada umahadsantahay, captain. Waan kaga mahad celinaynaa. Marka hore waa salaamayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladdan, waalidiinta iyo islamida, asxaabta iyo youtuberada, dhammaan fanaaniinta. Sidoo kale Beerta Banaadir ayaan u mahad celinayaa maamulkooda guud, gaar ahaan saaxiibkeena Cabdiraxmaan Romansi oo ah nin aad u fahamsan marka laga hadlo isdhexgalka iyo sidoo kale soo jiidashada bulshada iyo arrimahan social mediaha. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, darajada uu hadda joogo darajo ka sarreysa inuu Ilaah siiyo, siduu u fahmay youtuberada iyo dadka inta badan arrimahan kicin kara. Waxaan rajeynaynaa in uu sare usii qaado. Kabtankana aadan ugu hambalyeynayaa isaga iyo tiimkiisa. 100,000 ee caa u dabaaldegeen. Insha Allah sanadaha soo socda ka badan ayaan u rajeynaya. Waa mahadsantiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Asad.
Jamuni, aada u mahadsan tahay. Waxaan halkan uga hambalyeeyahayaa walaalkay Kabtan Baara oo caawa u dabaaldegaya 100,000 ee subscribe oo gaaray. Sidoo kale waxaa xusid mudan in halkan xafladdan quruxda badan inay qabsoonto sabab u ahaayeen maamulkan Beerta Banaadir oo aada u soo dhoweeyey youtuberada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo weliba dhallinyarada inta badan jecel inay wax samaystaan. Waxaan leeyahay 1001 jeer aa mahadsantihiin sidaa usoo dhaweysiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee hamigoodu yahay inay wax qabsadaan. Kabtan Baara, sidoo kale asna waxaan leeyahay tiimkaaga hore u soco. Xafladda xigta waxaan rajeynayaa 1 milyan oo subscribe-na halkan ugu wada dabaaldegi doona hadduu Eebbe yidhaahdo. Xafladdii quruxda badneed qaybtii afkii iyo gacanta ayaa haatan bilaabatay. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale.